Waxay u arkaan shuruudo aan la gudbi karin. Markay leeyihiin waddan ka bax, waxay umalaynayaan waddanka la geli karin.
Hogaamiye kooxeedka, yani dowladda Carta ma ku badbaadi lahayd haddii ayaga ay qayb ka ahaan lahaayeen? Su-aasha taas waa.
Carta waxaa kaalin weyn qaatay hooyooyin gabdhaha Soomaaliyeed, kaalin weyn ay qaateen.
Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku.
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabarayay la yidhaahdo candhuufta laq bal dib u.
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelaya oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelaya.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.
Soo dhawaada qaybtii labaad waraysigeennii aanu la lahayn xildhibaan Salim Ibrow oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii isdaba yiilay. Waxa uu nooga warami doonaa geedi socodkii nabadda ee Carta iyo arrimihii la xiriiray. Soo dhawow. Fikradda federaalka, haddii Carta inta la tegay laysku soo raacay dowlad dhexe oo midaysan laysku soo raacay, muddaday shaqaynaysayna iska yareyd, dooda ah federaalka see ku dhalatay?
Waxay ku dhalatay markii Cartadii waa shaqeyn weyse. Cartadii markii lasoo qortay, markii Xamar la yimid oo kulla arkay, waxaa la arkay inay shaqaynaynin oo dadkii kalis kala fogaanayaan.
Xamar markii la yimid.
Ha, kasti yara Xamar la joogay waxaa la arkay inuu bahashii shaqaynayn, dowladdii ay soconayn amar ahaan u soconayn, dadka oo idin aan soo dhaweynin, raali ka ahayn. Markaste marka dowladda waxay soconaysaa markii oo dadka raali yihiin. Kii meesha joogaa, dowladdii Xamar joogta, waxyaala sameynayay oo dowladda wax ku ah oo dhaqaalaha oo kaan lacag lasoo sameeyey, dowladda joog lacag soo kor sameeyey, waxyaalaha adiga dadka uma soo waxaa moodaa looma soo jeedin dowladnimada. Alla federaalka waxaa keentay haddii meesha loo soo jeedin, nin walba meeshiis federaal ha dhiso, meeshiis nin ha ka kiciyo dowladnimada. Saasay ahayd. Kow Koonfur Galbeedna federaal weligeed waa qaban jireen, waa la qundubiyada horaanteeda federaal ay qabeen. Wax kale maa in qolo kasta meesha ay ismaamushay la isku yimaado. Markaas markii oo federaal ku dhawaaqayaan axsaabta markaas jirtay oo mathalaya Koonfur Galbeed, laba shay federaal laba shay barbar socda: federaalkoo la hirgeliyo iyo dowladnimadiioo dib loo dhigo, aan la dejinin ilaa dadka isfahmaan, dowladnimada la fahmo, waxay tahay la fahmo, federaal la qaato, lagu bilaabo dadka si isu soo hadhow soo dhawaadaan. Federaal waa isdhamaan isneceb markaasna ma jirin, dhulkaan ma degnaanaysa ma jirin, waa wada degnaan. Marka federal ay dalbanayaan dhulkooda waxaa degnaan Soomaali kasta waa degnaan, waa degnaan. Neceb oo dad kale u qabaan federaal uma xirnaan, bas waxay tahay halas maamulo iyo halaisku dhiftoonin, bahashan dowladnimada dib ha loo dhigo. Ma noqonin siyaas ahaan waxaa laga badiyey. Waxaa jirta marka caatifad waxaa jirtay leegada qabtay qof kastoo markaas, qof kastoo wadannimo dareemay, dadka saan looma wada biseen, qof kastoo wadannimo dareemay wuxuu ujeedi in xornimada la qaato. Leegay wada ahayn, waxaa ka tirsanaa meesha uu joogo hore jooga ama koonfur ha jooga, bara meesha jooga, kaasaa lagu tirsanaa. Leegadaan guuleystay, laakiin waktigaa wuxuu muujiyey in dadkan waxay ka baqan soo baxeen. Hadda waxaan taagnay federaal mayna u qaadan, federaal qaadan 20 san markaas dhamayn isdayna, dowladnimadii weli lama hayo, dowladda weli gacan laguma hayo. Hadda dowladda see u socda, dowladda weli gacan laguma hayo. Marka waxaa moodaa asaaska dowladnimada inuu fahamka dowladnimada inaan maaragtay u arkayn marka si fiican loo qaato, marka loo qaato si fiican loo qaato, loo fahmo in oo waxaysman in oo markaas dowladnimo qaato. Asaas dowladda waxaa ka mid ah wax walba inay la wada leeyahay, wixii gacantaada soo gala, magaca kugu soo gala, in keliya aad leheen lagu leeyahay, lagu xismat, in adiga ku ekeen gaarsiis waxaas kule. Marka taasaa kastoo weli waa taasaan dagaalamoynaa in oo bahashii dowladnimadii las arko.
In wixii wax la wada leeyahay inay noqoto. Marka taasaa federaalka keentay. Waxaa kaloo maaragtay charterka la keenay in oo waxaa jira marka xukuumadda marka la isku yimaado dhisitaankeeda waxaa meel doortay, waxaa la soo jeediyey in xukuumadda ra-iisul wasaare noqdo qof xildhibaan ah, ra-iisul wasaare laga dhigo, qof aan xildhibaan ahayn ra-iisul wasaare laga dhigo. Professor Maxamed Cali Geed markuu ra'iisul wasaare noqonayo waxaa uu tanaasulay Alma Xasan Maxamed Daahir Boose soo uu noqdo ra'iisul wasaare. Ya tan waxaa hogaamiyaasha markaas jiray, hogaamiyaasha ururada markaas jiray ayaa go'aanka lahaa qof aan xildhibaan ahayn uusan ra'iisul wasaare noqon, qof aan xildhibaan ahayn wasiir noqon.
Maxaa isbedelkaas keenay Carta markii aragtidii lagu arkayay aragtidan aad u kala fog yihiin, maxaa dhaliyay?
Siyaasi markee aniga aragtidayda siyaas ahaan dadkan waxay rabaan dad qanciyaan, dadka ugu soo dhow waxay dadka ayaga soo dagaalamay hubjadan hawshan la soo wado jabadnimo la soo jabadeeyey, dadka ugu soo dhow dadkaasay ahayn. Marka nin jabad ku soo jirin oo banaanka iska jooga waa diidan. Markee waxaa dhici karaysa fikrad waxaa jira meesha anaa dhiiggay kusoo daatay wax saas aska jira mugtahay, waa nafci loo arkaa bahash dowlad looma arkayn, waxaa la arkay badhawaad jirta. Ani saan umalay, aniga ma ogi, aniga kama tirsan, laakiin waxaan qiyaasaa in saasay dhici si bahasha ay u qanciyaan dadkooda, saasaa keentay oo xildhibaanka ay soo xuleen haddana fursad wasiir loo siiyo.
Xasuustaada dadkii baarlamaanka soo galay, Mbagathi soo galay, meeqaa ka soo jeeday Carta, ka soo jeeday oo Carta ku jiray oo halkan usoo gudbay?
Aniga constituency markaan fiiriyey Koonfur Galbeed waa number fiican ay ahayd, number fiican ka yimid oo noqday.
Markaad kulli isku wada duubto boqolkii meeqaad ku qiyaasi lahayd hadda?
30-ka, at least 20-ko waa ku jiran. Marka ragga xildhibaan gadaash soo noqday, rag waxaa waaye jabadaha lasoo shaqeeyay ahayn soo noqdeen waxa badnaa. Marka kuwa hadda xildhibaanka Carta kasoo ahaana nafkood qaar waxaa ku jira jabadaha ku jira, waa ku jira, waa ku jira ha. Laakiin jabadaha si loo kala qaybsan kuu sheegaa. Beelaha maarata jabada waxaa jira isku beel ah, beel kasta jabadeeda waa la tixgeliyey, waxbaa laga siiya. Nin walba wuxuu soo qortay kii u dhowaa oo soo qortay base. Marka qofkay ku xirneed qofka soo xulinayo. Qaar waxaa jira jabad oo civil society soo qorteen aa jira.
Laakiin xildhibaanadii galaya Mbagathi waxay ahaayeen hogaami kooxeedyada dadkii soo qoraayeen, ayagaa soo qoraaya.
Under ha ay ku xirnaa, ha. Ayagaa soo qoreen, ayagaa xoog lahaa, laakiin odaygana waa la qancinaya, odayga oo ka soo jeeda beesha waa la qancinaya, la qanciyaba waa la qancinaya.
Laakiin awoodda ugu weyn iyo talada ugu weyn waxay ka imaanaysay.
Dadkan marka shirka ayagaa saxiixiyaasha, ayagaa ah shirka saxiixiyaasha oo heshiiska ayaga ahaa, ayaa kaalin ku lahaa. Ayaga odayaasha waa tixgelinayaan, sabab oo diida waa ku fiicnaan, sabab oo diida ma jirin. Marka xalaa raadanaya ninkaan xukuumaddaasaa soo baxday, magaa soo baxday. Dajaa waxaa bilowday khilaafa bilowday xukuumadda Nairobi joogaa la isku khilaafay. Ya xukuumaddaas waxaan ku xasuustaa caalamka, hay'adaha caalamka maaragtay inay weli ay wadeen xujadii ay wadeen
Oo ahayd
in oo bax aan dhaqaajin qowda waa shay waxa u qaban ay ahayd jirta. Markii xukuumadda aan dhisnay, ra-iisul wasaare ku-xigeen ah waxaan ahay saddex ra'iisul wasaare ku-xigeen ahayn, aniga Xuseen Caydiid iyo Sifir aan naxariiste ahayn. Budget aan dalbanay in oo la siiyo in u kaalmeeyaan in xukuumadda lagu wado. Budgetkii shirka kow markaas kii Tabmanaa joogay shirka kow waxaa hogaaminayay UN, waxaa ka socday beesha caalamka, waxaa matalaya madax u ahaa Tabman markaas SRC ahaa matalaya xoogaha qaramadu matalayay. Counterpart waxa u ahaa ra'iisul wasaaraha Cali Maxamed Geedi. Ani markaas waxaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiirka maaliyadda ahaa. Waa fadhina iyo wixii meesha matalaya ku jiro wadamada matalaya Soomaaliya. Kow markaan fadhiistay shirka koowaad, markaan fadhiistay budgetkii aan matalnay, waxay dhaheen waa yahay Waxaad ku soo saleysaan budget ku noqdo, waxaad ku soo saleysaan saa anaka wax u rabno, maadaama anaka dad masalna xukuumadda markaa u geyn waxay fahmi karaan habka oo budget loo sameeyey usoo sameeya la yidhi. Shirka labaad.
Maxay ula jeedaan?
Je waxaa budgetka ogolnaha marka adii.
Ayaga formatka keenaya Qaabkii loo qori lahaa ayaga keenaya miya?
Ha, saas. Ana waxaan u arkay gadaashan waxaan arkay inay tahay culeys la saaray, wax baa wax labada maqsi wax qaban inay tahay. Waa sameynay. Kii lamaadaa la isugu tagay, waxaa la yidhi bes waa u dayna war suga. Shirka joogto ahaa, ra-iisul wasaaraha waa ka haray. Gadaashan waxaan u dirnay markaan arkay meesha waxaan kusoo soconay farsamo yaqaana u dirnay. Shirka ayaa sii waday, hal hal wasiir waa raacay, wasiir waa joognay. Adiga wixii la soo jiiday gadaashan waxaa la keenay waddankaynu ku noqdaa.
Nairobi ka baxa.
Nairobi laga baxa. Nairobi laga bixin wax lama qaban karaayo dowlad matiin. Nairobi baa laga baxay. Nairobi intaan laga bixin khilaaf waxaa dhashay Xamar iyo culays ka yimid. Waxaa la Jowhar la aadaa la yidhi see wax u socdaan.
Laakiin Xamar warlordskii maxaa nimankii qabqablayaasha oo joogay way rabeen in la yimaado.
Waa rabeen, laakiin shuruud waxbaa jiri oo la isku afgaranayn, la afgari waaye in Xamar la tago. Marka cuqdad waxaa jirta Xamar tii waxaa soco weysay, TNG aa socon weysay. Ha, tan kastoo meelaha kalaga soo socodsiiyo taas waa jirtay, laakiin dhiirigelin oo Xamar lagu tagay markaas ma jirin. Iyo dadkaanoo na daba taagan ay leeyihiin kaba haddaa budget rabtaan. Dowladda Kenya markaas waxaa joogay madaxweynaha.
Doodaas xaq bay ahayd dalkiina ku noqda in la yidhaahdo.
Ya.
Dood xaqay ahayd in la yidhaahdo dalkiina ku noqdo.
Marmar si fiican waay, marmar si fiican waay, ya. Kibaki yaa joogay, si fiican noo soo dhaweeyey. Maalintii suguutinta waa nala joogay si fiican, si sharaf leh maaragtay noo soo dhaweeyey. Taa waa soo baxay maalintaas. Waxaa xasuustaa maalin Axad ahayd, waddooyin kulli waa xirnaayeen airportka, hal tixsi ma nuxsanayn. Markaan soo baxayna madaxweynaha soo sugutinayn. Adii waa ka soo baxnay Jowhar. Jowhar aan nimid, dowladda xaggay shaqo bilowday. Waxaa la bilaabay dadaal xukuumadda markaas Jowhar dadaal waxay heer waxay gaarsiisay in shirka wasiirada arrimaha dibadda IGAD lagu qabto Jowhar, yimaadeen martigeliso Jowhar. Taas kula dadaal waa la waday, isku filnaansho sacrifice sameeyeen xildhibaanada iyo wasiirada, iskoolaa la degay. Maamulka markaas jiray Nacis Maxamed Dheere dadaal fiican u sameeyey, iskoolaa la deji, meelo dejiyey, kul waa waxay taas kul waa sameeyey dejiye Jowhar markaan Jowharaan tagnay marka.
Jowharaa tagteen. Dowladdii Saldhigeedii wuxuu noqday Jowhar.
waa dadaashay. Wax qabadka heer waxaan gaarnay in la qabto shirka IGAD oo meesha lagu qabtay. Waa howsha waa sii socotay. Marka nabadeed waa socotay. Waxaa laga maarmi waayey qolooyinka marka dadkii international community waxay dhaheen waddanka waa u guurteen, laakiin caasimadda aada, maya, isku meel taga, waa khilaafsanteen, isku meel taga, isku meel taga.
Marka waxaad kala degantihiin.
Xamar iyo Jowhar kala jooga, isku meel tagay dheheen. Markaas guddoomiye baarlamaan Shariif Xasan ahaa, niyad wanaagaa jirtay. Asaga nafs Madaxweyne Cabdillahi Yusuf waa la wada hadlay, yani Maxamed Guule wasaaraha. Waxaa lagu heshiiyey Yemen ayaa shir qabatay Cali Cabdalla Saalax.
Oo labadooda la isugu keenay.
Kula TNG dii labada dhinac, TFG da labada garab, midka Xamarta kii Jowhar xag la isugu geeyey. Waxaa lagu heshiiyey in Baydhabo labada guur, labada guur. Waxay ahayd shirka Janaayo 2006da u dhacay, adi February 25-teeda miyaa ma aqaan. Kulle Baydhabo aan isugu tagnay, beesha caalam ugu soo dhaweynay. Xukuumaddii Baydhabo saldhig u noqotay iyadoo midaysan, baarlamaankeeda, xukuumaddeeda, madaxweynaha ugeyn, wasaaraha ku sheegay, kulle fulinta kulle meeshaas joogna. Hoosh meeshay ka bilaabato. Marka barnaamijka ugu weyn xukuumadda markaas wuxuu ahaa sugitaanka nabadgelyada, dib u heshiisiin Iyo human maaragtay mucaawanaad dadweynaha.
Humanitarianka, gargaarka bini'aadamnimada.
Humanitarianka saddexdaasaa u weynaa. Dib u heshiisiinta xukuumaddaas marka waxay u samaysay wasiiray u samaysay, wasiirka dib u heshiisiinta loo sameeyey. Waxyaalaha intaan Baydhabo joognay.
Yaa markaas wasiirka ahaa?
Aadan Madeer naxariista aan noqday wasiir dib u heshiisiinta. Markaas waxay sameeyeen UN Nasser Partner, waxaa la sameeyey mashruuc la sameeyey dib u heshiisiin maamul lagu dhisaayo. Maamul lagu dhisaa, waxaa lagu dhisaa iyadoo la marayo dib u heshiisiin. Mashruuca pilot project waxaa looga dhigay Baydhabo, gobolka Baay, maadaama xukuumadda ay deganeed. Waa lagu guuleystay, degmaa la dhisay, gobernatoora la dhisay oo projectkan lagu dhisay. Tan waa gacanta weyn lagu siisay UN-ka, tan gacan lagu siisay. Humanitarianka waa socdeen. Waxaa kaloo maaragtay wixii kale socodsiinta kale waxay dhaheen hadda waxay xuji ka dhigeen caasimadda taga, caasimadda la tago. Gadaashaan si loo socdo waa loo heshiiyey. Gadaashaan waa caasimaddii waa tele yimid. Caasimad markaas waxaa jooga caasimadda weli markaas oo nasiib wanaag maxkamadaha markaas joogay waxay ku socdeen astaan wixii eedihii dowladda gacanta ka maqnaa ayagaa soo celiyeen, airportkay soo celiyeen, dekeday soo celiyeen caasimadda. Markaas caasimaddii la soo galay. Caasimadda galitaanka waxay keentay shirar badan la qabtay lagu heshiin waaye. Shir Suud Khartoum lagu qabtay inay maxkamadaha shiraan. TNG da xaggeeda waxaa ka tegay madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha tageen. Dhinaca maxkamadaha dadkii u qalmay ma imaanin. Wax baa lasla wadwaday, wixii waa hirgeli waayeen. Taas waa tii keentay marka dambe in lasoo galo maaragtay caasimad la yimaado. Caasimaddaa la yimid. Marka caasimad nimid, caasimad markaan imaanayno waxaa ra'iisul wasaarka ah alnaxariista Nuur Cadde ka ah. Intaan Nuur Cadde imaanin, xukuumaddii iyo Rasul Maxamed madaxa ka ahaa waxaa la isku haystay.
Laakiin caasimadda markaad imaanaysaan waa muxuu ahaa, Cali baa markaas weli ah?
Maya.
Maxamed Cali Geedi Walka. Cali Maxamed Geedi Walka.
Intaan Baydhabo joogna iyo xukuumadda Cali Maxamed Geedi waa dhacday. Waxay ku dhacday ballan waxaa jirta in dastuurka la hirgeliyay muddo 2 sano gudaheeda. Qodobkaas aa lagu qabsay, motion laga geey, ku dhacday dowladda Cali Maxamed Geedi, saasay ku dhacday. Ya, saasaa ku dhacday. Anaa kusima akteerkeena anaa ka noqday bil oo ka dhacday intii laga soo magacaabayo ra'iisul wasaare kale, Nuur Caddaha la soo magacaabo naxariistaa. Markaasa Xamar soo galnay. Marka Xamar soo gelay, Nuur Cadda ra'iisul wasaare ka ah, Xamaraa nimid. Bes hooshii waa bilowda. Waxaan jaam haye wixii budgetna siiyaan waa bahasha waa waxaysaa.
Markii, maxaan ku rahdaa, 2006dii ciidamada Itoobiyaanka ay soo gelaayeen, dowladdan imaanaysa, Cali baa markaas weli madax ra'iisul wasaare.
Maya, markii soo galayaan Cali ra'iisul wasaare ka ahaa, wasaare ka ahaa, ya ra'iisul wasaare ka ahaa. Markii soo galayaan ilaa 2007dii October Cali ra'iisul wasaare ku ahaa. Dastuurka lagu qabsaday Cali Baydhabo, baarlamaanka markaas weli Xamar imaan, baarlamaanka weli Baydhabo jooga. Markaas xukuumadda haddaa maaragtay Baydhabo jooga, Xamar waa la imaanaya, madaxweynaha degana waa la imaanaya, madaxweynaha badnaa joogay iyo ra'iisul wasaaraha, xukuumadda badan xaggay joogeen. Markii dhacay, marka uu dhacay ayaa Nuur Cadde keenay. Tii Xamarda xukuumadda waa joogtay. Qolooyinkan waxaan niri horta inta Nuur Cadde markuu yimid, markuu imaanayo xukuumadda Cali Maxamed Geed markay dhacay 32 wasiiray ahayd, 26 miyaa maqsuud, 26 ay ahayd wasiir. Waxaa la yidhi iyo kulli badi baarlamaan, maxuun baarlamaanka ahaa. Nuur Cadde xukuumaduu dhisay, wuxuu ku soo daray laba qof miyaa ma aqaan dibad ka keena, Cabdiraxmaan Maxamed welibada loo yaqaan generaalka, wasiirka arrimaha dibadda, xilaa loo magacaabay arrimaha dibadda inuu ahaa maleyna, iyo laba oo dibad laga soo magacaabay iyo tiradii intaas ah. Marka waxaa international community waxay soo dhaheen badi Waa yar yaree la yiri. Waxaad ka dhigaysaa, waxaad ka helaysaa 18 ka badanin, nus dibadda laga keenayo iyo nus baarlamaanka imaanaya. Marka dib haddii loo fiiriyo, markay ku xujeynaysay international community, waxay soo baxday markaas international community markay markaas ay shuruud ay keenaysay, waxay u arkaan shuruudo aan la gudbi karin. Markay leeyihiin waddan ka bax, waxay umalaynayaan waddanka la geli karin ama waqtigay qaadanaysa islahayn sanooyin badan. Markay leeyihiin isu taga laba garabaatiin, waxay umalaynayaan inay waqti qaadanayso isku tegidda, waa isu tageen. Markay leeyihiin caasimad imaada, waxay qaadanaysay in caasimad imaanka waqti qaadanaysay. Hadda markay leeyihiin tirada yaray nus ka soo dhig, waxay filayeen in baarlamaanka yeelaynin oo bahasha caqabad noqonayso, muddoy qaadanaysa. Surprise, baarlamaanka waa yeeleen sagaal dibadda, 18 oo ka dhigay, sagaal dibadda ka keenay, sagaal gudaho ka soo baxay. Markaas waxay 18 18 ahayn iyo wasiir ku-xigeen shan keliya arma ahayn, shan wasiir ku-xigeen keliya ahayn uu keenay, taasoo yareeyey. Ay waxayna baarlamaanka ma ogolaanay dhahay, baarlamaanka waa ansixiyey kulli waa la yimid. Haya, budgetka keena wixii anaga hoos wadan Keenaha.
Waa sameyn.
Hadda waxay soo jeediyeen wasaaradaha 30 ay ahayn, 18 wasaarad keliya aan anaga fan siinaynaa.
Wixii tirada badnaa.
Ha. Marka 18 wasaarad markuu leeyihiin, bananka wasaarad 30 ay ahayn, maamul waxaan qabnaa 30 agaasim guud, 30 waaxyaha, kulli waxaasaan qabnaa. Xujo waay, waxa waaye meesha arna Cali Nuur Caas waa tashanay, ra'iisul wasaare ku-xigeen aan kulli waa tashi jirnay. Waxaan iri ra'iisul wasaare, baashan adiga anaga waxaan soo marnay dadkaan ujeeda 30-kan qofood agaasim guudiyaashan, dad duruuf xun soo maro waa iri. Ku maanta laga qaadan kara ku kale loo dhigi karo ma jiraan, duruufay soo mareen. Shaqada markay imaan ayagoo wadday imaan jireen, waa soo shaqeyn. Marka xal waa tashanay, waxaan soo jeeday, waxaan iri budgetka waxayna ogin nooga soo qaatada maamulka anaga maleynayo anagaa samaysa nooga soo qaata. Waxaan ku heshiin iyagana oo sheegnay miyaa soo qaada wixii yaa wasaaradihii. Waxaan iri idinka qof aan u magacawnay oo wasaarad isku dardare, qofaa agaasimka ah, laakiin dhexdeena nin walba wasaaradaasaa mas'uulka ah, qof shaqo leh male, wixii kharaj imaadan waa la qaybinaya. Saasaan aga dabaalan xujadaas aga dabaalan bes. Wixii markaan ma jiro hadna waxay dhaheen baabuuraan idin gedina wasaaradaha. Waa is tusinay, waxaan baabuur anaga dan nooguma jirta, baabuur hadda meel usaa malaha, wax kale nagu darna mayay baabuur. Marka baabuur yaa la keenay, nin waa iska garan karaa wax baabuur loo keenay, waa iska garan karaa maaragtay, baabuur yaa keeneen.
Maxaa idinka dalabteen markaa?
Aniga maamulka, xafiiskii, shaqaalihii, gunooyinkii, waxaas kulle markaas kanay baryool soo siiyeen. Wax lagu sii waa iska qaadan, taasay keeneen. Marka adigii saan rabnay oo ma qancino bas, iyadoo hoos jirto haddana waa tii oo baarlamaanka mar dambe iskhilaafeen inkoo jaa intaan wasaaraha dhicin, waa tii oo shil ka dhacay markii la ansixiyey in wadamada safka hore ciidamada yimaada. Awal waxaa jiray Nairobi usoo heshiis wadamada safka hore ku jira inaysan ciidamadooda keenin. Gadaasha duruufta mid gadaal baarlamaanka ogolaaday, qaaraa soo carooday, qaar iska soo tegay, gudoomiyaha u weynaa Basan gudoomiyaha. Marka markii hadda meeshii Xamar hooshii bilaabatay, taas markay dhacday waxay la baxeen baarlamaanka madax banaan, wax saas oo kale. Marka waxaa isbiirsaday markaas baarlamaankan oo banaanka baxay iyo maxkamadii iyo diaspora urur ah, urur ay samaysteen, forum ay samaysteen kasoo horjeedaan TFG da horjeedaan. Markaas siyaas ahaan waxaa jir, marka waxaa joogay UN ku joogay wakiilka ah World Cabdal nin yidhaha Mauritania ah joogay Xamarna. Markaas dhaqdhaqaaqa ka socday, odayaal oo mucaaradka ahaa kule aad heshiisa la sameeyey. Nuur Cadde waxbuu dedejiyey, qabojiga waa qaboojiyey. UN hadda shirkaas ay abaabushay in lagu qabto Jabuuti, dib heshiisiin la sameeyo TFG da Iyo saddexda urur. Marka taas ayaa haddan shirka Carta lagu qabtay. Heshiiska waxaa ku jira in tiro la mid ah 275 in la isku daro. Saasaa la dhisay, taasaa maaragtay Sheekh Shariif madaxweyne ku soo noqday, taasaana soo noqotay, taas ka soo nafisay keentay. Marka daasha aniga waa ka haray, marka xukuumaddaas ma ku jirin, wadan ku jirin, laakiin waxaan qiyaasaa in lagooyida dalka una si rabo aysan weli iska socotay maaragtay ya.
Inay socotay. Waxaan gadaal ugu noqonaynaa Cartaan gadaal ugu noqonaynaa. Markaad hadda dib u fiiriso dowladdii Carta lagu soo dhisay waxay bannaan ka dhigtay hogaamiyaashii kooxaha. 2 sano ay si fiican u shaqaysay, wixii ka dambeeyena waxaa la aaday dood baa la geliyey jiritaankoodii, waa tii Mbagathi la aaday.
Shirka Eldoret.
Waxaana ka soo baxay Mbagathi ka dhashay nidaam ay hormuud ka yihiin hogaamiyaashay ka yihiin. Waxay taasi keentay dowladdii Carta inay meeshaas ku burburto. Hadda markaad dib u fiiriso Carta, markii loo fadhiyey in hogaamiye kooxeedka intaas in ka dhow la soo dhoweeyo, ma ku badbaadi lahayd baad is leedahay?
May, waxaa aniga dhinacayga nuxurka wuxuu ahaa Carte waxaa power ku lahaa civil society, oday dhaqameedyada. Marka la gaaro ugu dambeynta meesha dowladnimadu waxay ku bilaabanaysaa aasaaska baarlamaanka, mugtahay xulitaanka baarlamaanka ay ku bilaabaneysay. Isku day waa jiray inuu soo dhaweeyo. Markii howsha dhamaatay waxaa yimid Cumar Jeesa, Maxamed Cumar Jeesa yimid, Xuseen Caydiidaa yimid. Waa imaanaya inuu yimid in kale moog, laakiin waa la socday consensuska, laakiin Maxamed Jees waa yimid, kuwa kale waa la sugayay, ma imaan. Marka waxaan umaleynaya markaas ayaga kama muuqanayn authority-gooda Carta kama muuqan karin si wax loo qabanayo. Markaase kow lalamana tashan shirki lalama tashan ayaga shirki markii la qabaqabanayo.
Laakiin waa la cazumay, soo maha?
Waa la casumay, kulli waa casumay. Marka waxay dareemayaan qaarkood roolkooda, roolkay u qalmeen inaan shirkaas aysan ku yeelanin dareemayaan. Taas waxaa caddaynayso markii rool la sii maaragtay shirka u hoggaansameen oo ergadoodii kulla maaragtay afurtay u geliyeen imaanaysay. Kow, waxaa kaloo dhici karayso charterka oo la sameynayo qaarkood inaysan ogoleen charterka oo weli central government jiraysa, qaarkood oo ka mid ah hogaamiyaasha inay u arkaayeen in oo kaas xal noqonayn, taasna inay qabaan dhici karaysa. Waxbaa isbeddel markii Mbagathi la yimid, waa ujeeda charterka waa la bedelay, roolkooda waa la siiyay waxay.
Yani dowladda Carta ma ku badbaadi lahayd haddii ayaga ay qayb ka ahaan lahaayeen? Su-aasha taas waa.
Ha, haddii qayb ahaan lahaa waa badbaadin lahayd. Hataa haddii ay qayb la siin lahaa ama compromise la siin lahaa waa ku badbaadi lahayd, laakiin waqtigiiba lama siin waqti ay ku hesho inay waa bilowday, qanyaray ku bilowday, waa socdeen. Puntland waa la filayay Jaamac inuu ku soo biiro, hataa kulli waa la filayay markuu noqday, laakiin wixii arrimihii kalaa soo hormariyey, dagaaladii qaar ka dhacaya meelaha qaarkood iyo culeyskii warwadida ku hayeen dowladaha igadka ay u arkayeen wax saas ah, wax baa jira kaasaa la siiyey. Haddii xukuumadda Carta waqti ku filan ay joogi lahayd, waqti waa u heli lahayd inay dadkan soo jiidato. Haddii waqti la siin lahaa waa soo jiidin lahayd. Waa bilowday, laakiin wixii waqtigaas saamix waay xagga soo tagay.
Carta markaad hadda gadaal loo fiiriyo, waxbay ugu waaweynaa ay soo kordhisay maxaa ka mid ahaa?
Hadda horta dib uyeelid xukuumadda Soomaaliya ay saldhig u ahayd. Meesha waxaa ka muuqda dowladda inay rabto inay heshiiso. Waa la is cafiyey, xag waa la isku cafiyey. Waa ka muuqatay in la wada dareensanaa in baaha loo qabo dowlad in la sameeyo.
Iyo isdhexgalka markaas bilowday oo sii socday, isdhexgalkaas oo kalsoonida socota waxaa keentay tii mar labaad laisugu qabto shirarkan kale laisugu qabto, taasaa keentay. Haddaan taas Carta jiri lahayn, shir kale isku imaan lahayn maarata. Kalsoonida isku yimid shirar kale ma jiri lahayn. Cartaasuu keentay. Markii Carta Soomaaliya kulli waa wada joogta, dadkii oo talada ka go'day ayaa joogeen. Soomaaliya talada waxay go'daa oo dhaqameed, qabiil waay oo dhaqameed ka go'daa, culum waay, culum waa joogtaa, waa joogtay. Hooyooyinka waxaan ka ilaa Carta waxaa kaalin weyn qaatay hooyooyin gabdhaha Soomaaliyeed, kaalin weyn ay qaateen. Marka markii loo baahdo, markii la kala istaago, ayagaa roolkooda qaadanaya inay isu soo dhaweeyaan. Gaste si walba way sameynayaan. Taa qaarkood waxay sameynayaan oo dadka waxay ku hadadaan maarta dharkaas ka dhigayna ay dhihi jireen. Marka gabdhaha kaalin weynay qaateen hooyo Soomaaliya, taasaan ilaaway in la xus u baahan. Hadda ay jiri lahayn Carta, ayagoo laguma soo kala tegi lahayn, ay kaalintooda ay qaateen kulli. Marka waxaan ka wada Carta kulli waa la wada joogay, wixii wax matala ama Soomaaliya kulli waa joogeen. Niyad wanaag waa jirtay, baahadan waa jirtay, saasay ku waxaan kulli Cartay ka yimaadeen rabitaanka.
Macali wasiir, waan soo gabagabeyneynaa. Maxaa casharoo laga kororsan karaa dib heshiisiintii ka dhacday iyo dowladdii dib loogu dhisay?
Carta waxa waaye Carta muhiimay ahayd, saldhigay ahayd. Carta waxay masalaysay dareenkii oo ka horeeyay Carta, dowladnimadii ayaa weli jiray, walow burbur soo dhexgalay, haddana dowladnimadii kii dareenkii yaa jiray, faa'iida dowladnimo ay leedahay. Taasaa keentay dadka inay si dhaqsa waqti ay ku qaadan inay ku heshiiyaan.
Macnaha dadka ka soo qayb galay miyaa noocaas u badnaa oo wax la socday mise
May dareenka hata dareen qof kasta meel kastoo joogo Carta waa la soo dhaweeyey, waa la soo dhaweeyey.
meel kastoo jooga?
Dadka odayaasha inta imaanaya aqoonyahanka ka horeeyey meel kale ka yimaada, qof meel kasta joogo Carta aadaa loo soo dhaweeyey maaragta. Waa dareenka dowlad baahada ay jirto waa loo baahnaa keentay. Gadaashaan dowladnimadii waa sii socotay. Marka dhibaatada gadaashaan dhacda maaragta, dowladnimadii iyadoo waddada la haya ayaa waxyaalo badan yar yar oo aan wax laga dhinayn culays ka noqdo dowladnimadii oo aan nidaamkii oo maaragtay la fududaysanayo, oday culays badan imaanaya oo saamaxaynin. Waxaa u moodaa marmar in oo caqabado dad ka soo horjeeda dowladnimada inaysan soconin, caqabado badan jir ayaa jira, taasaa lala dagaalamo ilaa hadda taasaa la wadaa. Laakiin dadaalkan sida u socda, Soomaaliya dowlad waa gaari doontaa insha Allah. Waxyaalaha hadda heerkan maraay waa la mari jirin. Markaas aniga Camar waxaan xasuustaa markii dowlad marka heshiis marka arkay nidaamka markuu soo noqday, ciidamada booliis taraafikada oo kale, markii taraafik amar buxo, awal taraafik warkeeda ma jiri jirin. Markii taraafik waxay kulli jaa nidaam dowlad xaggaa laga bilaabay, waddada nidaamka hirgelinta dadka hirgelinta ayagay ahayn waa bilaabeen, dadka waa soo jeeda, diyaaraa loo yahay. Shacabka Soomaaliya nidaam waa rabiyaa, shacabka Soomaaliya nidaam waa rabiyaa, gaar ahaan dhalinyaradan walow badadooda ay dowladnimada aysan soo arkin, ay soo dhidhaminin, nidaam ay jirin, haddana waxay qiyaasaan ayagaaba dhaqankay qiyaasaan markii dowlad waxay wax toosan in faa'iido ku jirto, wax qaldan dhibaata ay keenaysa maanahayn. Marka Carta darsigaasu ahaa, saldhigaasu ahaa isku haya bridgeka wuxuu ahaa buundada, waxay Carta burburkii iyo digyeelida dowladnimada ay ahayd.
Masha Allah. Dhalinyaro tiro badanaa soo baxda hadeertaan oo da-yar oo aan Soomaaliya dowladnimadeedana aan war u haynin, tii dambena qaarkood ay maxaan ku rahdaa intay dhasheen ee ka dambeysay, ay ka dambeeyeen intii ay dhalatay dowladdaas. Maxaad soo jeedin lahayd, maxaad kula hadli?
Dhalinyarada horta waxaan u rajeynayaa in Ilaahay waagan dhalinyarada dowladnimadii aan soo aragnay in Ilaahay u soo celiya. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa dowladnimada inay ku jirto wixii lagu heshiiye, si loo heshiiye in loo fuliyo, inay taasay ku dadaalaan. Dastuur ha noqdo, sharci ha noqdo, xeer hoosaad ha noqdo, wixii meesha qoran inaan la jebinin. Dowladnimada waxay ku jirta taasoo la fuliyo, ku dadaala, ha lagu dadaalo, xoog hala saaro, at least madax ha lagu hayo taas. Wixii qalad la saxay waa la sixi doonaa, laakiin marbar saas ha aaminsanaadaan, saas aaminsanaadaan wixii lagu heshiiyo in saas loo fuliyo, in dowladnimada ay ku jirto. Saas ku socona, dastuur ha noqdo, sharci ha noqdo, xeer hoosaad ha noqdo, dhaqan kulaha taas loo fuliyo, taas waa maskax ku hay fulinteeda ku dadaala. Marka wixii qoran iyo fulinteeda waa kala duwan yahay.
Fulinteeda ku dadaala, yaan la fududaysan, ha waxaysan wixii maanta aad dhib yar u arkaysa dhibaat weyn ay keeni doontaa. Tii haddana haysto taasaan u sheegaya dhalinyarada, taasaan u sheegaya, kaasaa keeteeda ah. Waxaan u hambalyayaa inaad noqdaan kuwa soo celiya dhalinyarada. Waxaan ku sheegaya, waxaan ugu daraa dhalinyarada, waxaan ugu daraa dhalinyarada waagayn anaka markaan joogi jiray dowladda gacana siinaysa nidaam dowladda kusoo baxa. Haddana hadda nidaam dowladda soo jira, hadda bada ayagaa soo saaray, qaar nasiib yeesh waalidkooda soo saaray, qaar ayagaa soo saareen. Marka afarta ay geliyeen, rafaadka u soo mareen, dadaalkay soo dadaaleen inay soo saareen, waxay ku soo barteen, taas waxa u noqonayo guul ugu noqon, dhamaystir u noqonayo, saysan u noqon tacab khasaaraysa noqon, inay nidaamkan ay ilaaliyaan, dowladdaas ay ilaaliyaan, shuruudahaas ay ilaaliyaan. Taasaa abaalmarintooda noqonaysa adduunyada aakhiran kabsiisana insha Allah. Waa ku mahadsantahay.
Macal wasiir Aadan, kaaga mahad celinayaa. Waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa wareysigii aan la yeelanay Xildhibaan Salim Ibrow oo xog ogaal u ahaa arrimaha kan nabadeynta iyo dowladnimada dib loo dhisaayo. Waxa aanu ku kulmi doonaa insha Allah mid kaleeto oo barnaamij kaleeto oo aanu dad kale ku wareysan doono. Intaanu ka gaari doono, nabadgelyo. Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabarayay la yidhaahdo candhuufta laq bal dib u
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelaya oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelaya.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.